Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo dowladda Itoobiya kala hadlaya arrimo xasaasi oo quseeya dagaalka gobolka Sool iyo xaaladda cusub ee soo korartay. Haddaba Itoobiya miyay ka dhabaynaysaa qaar ka mid a heshiisyada ay garaadka guud ee beesha Dhulbahantay hore ula gashay? Miyuuse tagaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya? Arrintan oo shaki weyn laga muujinayo iyo hal tillaabo uu qaaday garaadkan xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, xaaladda dhaawacyada oo sii badanaysa iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbixin rasmiya bannaanka keenay. Haddaba howlgalladii ugu cusla oo mar kala socda iyo tillaabooyinka amni ee la qaadanaya xilligan xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa dowladda Itoobiya kala hadlaya arrimo xasaasiya oo quseeya xaaladda eena gobolka Sool iyo sidoo kale markaasi fulinta qodobo labada dhinac ay horey ugu heshiiyeen. Tillaabooyinka ugu badan ee qaadanaya garaadadan iyo sidoo kale qaar ka mid a qodobada lagu talagalay xilligan in diiradda lagu saaro fulinta qorshaha dadaalada socda ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo xilliganba gaartaalkii ugu saraysay, waxaana la qaadanaya tillaabooyin deg dega iyo sidoo kale qorshayaal xasaasiya oo quseeya xilligan go'aanka soo baxay iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Wuxuu sheegay dowladda Itoobiya inay markaasi ay kala hadlayaan xubnaha ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo qorshihii markaasi lagu dhaqangelin lahaa iskaashi la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale danaha markaasi dhinacyadani ka dhexeeya ee marka arrimaha ganacsiga ku salaysan iyo tillaabooyin kale oo muhiima. Dowladda Itoobiya oo logyahay xiriirka wanaagsan inuu kala dhexeeya Somaliland, islamarkaana arrimaha qadiyadda een madax banaanida qaranka muddooyinka ugu dambeeya ay si weyn kaga hadlaysay, sidoo kalena heshiisyo baaxad weyn ay ku jiraan, ayaana tan iyo wixii ka dambeeya markii garaadka guud ee beesha Dhulbahante magaalada Addis Ababa xarunta dalka Itoobiya lagu xanimay dhowr bilood ka hor ay isaga baxeen heshiisyadan, ayagoo tilmaamay inaysan qaadi dooneen wax tilaabaha oo markaasi quseeya qorshaha dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyad ee lagu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya iyo xilligan qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ka mira dhaliyaanba arrintan ay qusayso, islamarkaana isku diyaarinayaan qaadida tilaabo walbo loo arkay markaan inay muhiim tahay iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadda loogu talagalay xilligan in lagu guuleysto dadaalada ugu badan ee dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee loogu talagalay arrintan in looga miro dhaliyo ayaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, iyadoo saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalatay. Qorshaha dadaalada garaadkan uu ku bixinayo markaasi dowladda Itoobiya inuu la saxiixdo heshiisyo mirodhala ayaana u muuqday intooda ugu badan inay fashilmeen, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo isbedelo dhinacyo kala duwan keenaya. Waxaana inta ugu badan xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahanta ay tilmaameen in looga baahan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu la yimaado qorshe culusub oo markaasi dowladda Itoobiya uu ku cadaynayo mowqifkeeda dhabta ay ka aaminsan tahay gobolka Sool iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale. Itoobiya waa mid ka mid a wadamada sida weyn xiriirka Somaliland uu kala dhexeeyo, mana muuqato qorshe xilligan maamulka SSC Khaatumo heshiis kula geli karto. Taas badelkeedana waxay door bidaysaa in markaan inqilaab ay ku sameeyaan, islamarkaana ciidamada Somaliland ee gudaha dalkeeda lagu tababarayo gobolka qeybo ka mida lagu weeraro. Waxaa sidaasi sheegay mid ka mid a xubnaha sarsare ee markaasi ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante oo warbaahinta xog badan ka siiyey markaasi qorshaha Garaad Jaamac Garaad Cali ee aad markaasi wadahadalada dowladda Itoobiya kala dhexeeya. Inkastoo xogo sidaas usii dhammaystiran aan laga helin wadahadalada dhinacyadan ay qadka telefoonka ku yeesheen, haddana xogo la hela ayaa tilmaamaya garaadka in lagu ballamiyo magaalada Addis Ababa, isla markaana dhowaanba ay macquul tahay inuu la kulmi doono xubno ka tirsan wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya iyo sidoo kale Cumar Shid iyo dhinacyo kale, maadaama waxyaabo badan ay ka wada hadlayaan. Inta ugu badan dhinacyadan ayaana diiradda saaraya dejinta qorshayaasha loogu talagalay in huwantu ay ka hesho markaasi istiraatiijiyada dhirada oo Somaliland ay kula dagaalami karta, maadaama xilligan ay muuqato in xaaladdu ay kasii daraysa, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ka socda ayana kuwo diiradda lagu saaraya markaan in isbeddel dhinacyo kala duwan ay kula yimaadaan qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale xilligan arrintan way kusoo beegmayso ayadoo garaadka guud ee beesha Dhulbahanta la sheegay inuu diyaarinayo qorshayaal uu ugu talagalay dhinacyada beeshiisa inay xaaladda gobolkan ay kusii adkeeyaan, islamarkaana Somaliland ay si toos ula dagaalamaan. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa lagu xasuustaa tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo dhanka wadamada dibadda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadda uu ku doondoonayo markaan inuu diiradda ku saaro fulinta qodobada loogu talagalay xilligan inay ku wajahaan arrintooda iyo sidoo kale ka hortegidda carqaladaha soona noqonaya, maadaama jiraan dhibaatooyin horlo arrintaa laga dhexli karo. Xubnaha sarsare ee mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee muddooyinka ugu dambeeya waday bixinta dadaalada gaarka ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan.
Ayaana mid qorshayaashada isbedelo waaweyn ay ku imaanayaan, isla markaana inta ugu badan dhinacyadan ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan dejinta tillaabooyinka istaraatiijiyaed ee loogu talagalay inay si wadajira kaga mira dhaliyaan. Xubnaha garaadada beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale wuxuu ku amray markaan garaadka ugu sarreeya beeshani inay markaasi yeeshaan hal mowqif, wuxuuna qaarkood kaga digaya wada hadalla ay la galaan Somaliland iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasi ay diiradda ku saarayaan inay kaga fogaadaan waxyaabaha samayn kara isbedelada iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee soona noqonaya. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana mid marba marka ka dambeya sii xoogaysanaysa, taasi oo u muuqata isbedelo dhinacyo kala duwan leh xilliganba inay samayn karta qaar ka mid a shakhsiyaadka arrintan dadaalada ku bixinayana ay qaadanayaan go'aamo gaara, kuwaasi oo abuuri kara isbeddel aan wanaagsanayn iyo sidoo kale qaadidda qorshe gaara, taasi oo inta ugu badan dhinacyadan ay si weyna kaga xumanayaan. Xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahante iyo qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee markaasi sida weyn u taageersan Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana tilmaamay inay ku garabsinayaan qaadidda tillaabo walba, taasi uu door kaga qaadanaya dhismaha maamulkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyaed ee gaarka, maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay dabada ka raaxayaan qaadidda qorshayaasha loogu talagalay in lagu guulaysto iyo sidoo kale fulinta qodobada ay ku doonayaan xilligan si wada jira inay kaga mira dhaliyaan. Xubnaha sarsare ee garaadada iyo sidoo kale dhinacyada markaasi maamulka SSC Khaatumo hogaaminaya ee fadhigoodu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaana sheegay sidoo kale inay diyaarinayaan dejinta qorshayaal istiraatiijiyado dhinacyadan ay ku doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha abuuri kara xilligan isbedelo aan wanaagsan ay ka dhici karaan qaybo ka mid a dalka, iyadoo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay la yimaadaan qorshayaal gaara, kuwaasi oo xaaladda xilligan hubanti la'aanta ka taagan qaybo badan oo ka mid a gobolkan isbeddel ku samayn kara. Gobolka Sool ayaa dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dagaalada markaas u dhexeeya dhinacyada maamulka huwanta iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo halkaasi dagaaladii ka dhacayna khasaare fara badan la ogyahay inuu ka dhashay. Markana labada dhinac waxay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin kale, kuwaasi oo xaaladda taagan isbeddel dhaba ku samayn kara. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka eena janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Markaana haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ka fuliyaan hoteelo ku yaala xeebta Lida ee magaalada Muqdisho, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawaca uu dad rayida markaasi kasoo gaaray weerarka halkaasi ka dhacay ee lagu bartilmaameysaday goobta markaasi xeebta Lida ku taala ee dadka shacabka ay ku caweynayeen. Afhayeenka ciidanka boliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiya weerarkii xooganaa ee xalay ka dhacay xeebta Lida magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkani markaasi lagu laayay dad shacaba aana waxba galabsan, wuxuuna xaqiijiyey in markaasi lagu dilay 32 qof laguna dhaawacay 63 kale. Guud ahaan waana waxaa goobtaasi ku geeriyooday dad rayida oo tiradooda markaasi ay kor u dhaafaysa 32, waxaana ku dhaawacmay dad kale oo isugu jira dhaawacyo fudud iyo kuwo culus oo gaaraya 63 ruux, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka boliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan. Oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada ammaanka uu ka dhintay hal askari, mid kalena uu ka dhaawacmay intii u socda howlgalkan. Waxaana sidoo kale uu xusay in markaasi ana la toogtay saddex ka mida raggii gudaha u galay hoteelka eena Beach View ee ku yaala xeebta Lida magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la fashiliyey gaari siday walxaha qarxa, islamarkaana ciidamada ammaanka ay qabteen isaga oo dhaawaca ninkii gaarigan darawalka ka ahaa. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in weerarkan uu muujinayo sida Shabaab ay u beegsanaysa in shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto. Arrintan waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay waa in markaasi loo dhaqaaqaa sidii Shabaab isugu taageeri lahayn dagaalkooda, dalkana aan kaga saari lahayn. Wuxuu sidoo kale sheegay afhayeenku in xilligan ay jiraan xaalado adag, kuwaasi oo dhibaatooyin horseedi kara, islamarkaana u muuqda isbeddel aan wanaagsanayn dhinacyadan arrintoodan ay ku samayn karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa.